Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaa sii soconaya dhibaatooyinka xukuumadda Israa'iil ay u geysanaysa shacabka Falastiiniyiinta ah ee aan waxba galabsan ee ay dhulkooda ku boobeen, kadibna halkaasi xasuuqa ba'an ay ugu geysanayaan. Dagaalka oo keliya weji labaad kadib markii jihooyin kala duwan ay Israa'iil ka cabatay in ay weerar ku yihiin. Subaxnimadii hore ee saaka, afhayeenka militariga xukuumadda Israa'iil waxa uu sheegay in qalabka ka hortaga gantaaluhu ee ay leeyihiin ay saaka ka hortageen gantaal weyn oo balastig ah oo ka soo gudbayay dhinaca Badda Cas, iyaga oo sheegay in howlgal cusub oo dibadeed uu ku soo wajahnaa Israa'iil.
قال الجيش الإسرائيلي إن منظومة الدفاعات الجوية بعيدة المدى أور حيتس
Afhayeenka ayaa sheegay in nidaamka difaaca hawada sare ee Israa'iiliyiintu Othex ay ka hortegeen saaruukh weyn oo dhulka laga soo ganay dhinaca meel ku beegan Badda Cas.
خارج الأجواء الإسرائيلية، وأضاف أن
Goobo ka baxsan hawada Israa'iil, sida ay sheegeen.
مقاتلات تابعة لسلاح الجو.
Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ma uu sheegin gantaalkaasi halka laga soo riday, laakiin dad badani waxay u badinayaan in uu qayb ka yahay hanjabaaddii shalay ka soo yeedhay kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen oo sheegay in ay duulaan ku qaadayaan maamulka gardarrada badan ee Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dalalka Carabta u dhammaatay natiijo ahaan, loona baahan yahay in la isdabaqabateeyo loona gurmado shacabka aan waxba galabsan ee hooyooyinka iyo carruurta ah ee ay Israa'iiliyiintu ku xasuuqayaan deegaanka Gaza. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaalaha dhulka ilaa hawada iyo kuwa dhulka ilaa dhulka ee Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin in ay garaacaan bartilmaameedyo Israa'iiliyiin ah oo ku yaalla Bariga Dhexe, arrintaasi oo shalay Israa'iiliyiinta walaac weyn ku abuurtay. Xuutiyiinta Yemen waxa ay toddobaadkan soo bandhigeen gantaalo awood badan oo ah kuwa qaaradaha isaga goosha, kuwaasi oo ah hubka noocyadii ugu dambeeyey ee ay sannadihii ugu dambeeyey ka helayeen xukuumadda waddanka Iiraan. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in la gaadhay wakhtigii dagaalku uu ballaadhan lahaa ee dhinacyo badan ay soo geli lahaayeen, maadaama Israa'iiliyiintu, buu yidhi, aanay ku koobnayn ciidankooda oo keliya kuwa dagaalka gelaya, balse ay yihiin xataa dalal reer galbeed ah oo Maraykanku hogaaminayo. Afhayeenka Xuutiyiintu shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay waxa uu ku sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku qaadanayso in ay dhiigooda ku bixiyaan difaaca Qudus iyo weerarka gardarrada ah sidii uga hortegi lahaayeen ee deegaanka Gaza. Afhayeenka Xuutiyiintu waxa uu canaan kulul dusha uga tuuray dalal ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka iyo dalal kale oo ku yaalla kuwa Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Carabta ah, kuwaasi oo, buu yidhi, hagraday in ay difaacaan, kelmado koobanna ha ahaadaane, shacabka Falastiiniyiinta. Daniel Hagari oo ah afhayeenka militariga xukuumadda Israa'iil waxa uu sheegay, isaga oo ka jawaabayey hadalkii ka soo yidhi Xuutiyiinta, in Xuutiyiintu ay jiho kale oo furin ah oo dagaal ku furayaan, niyad ahaanna ay doonayaan inay ula dagaalamaan Israa'iiliyiinta, balse militarigoodu aanu soo gaadhinin wakhtigan goobaha difaaca iyo weerarka ee gudaha Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka garabka militari ee Ciisediin Alqasaam, Abaa Cubeyd, oo isna xalay goor dambe shir jaraa'id soo saaray, waxa uu sheegay in ay dagaalka ku gelayaan noocyo cusub oo hub ah iyo gantaalo cusub oo uu sheegay inay dhowaan soo gaadheen, isaga oo aan faahfaahin ka bixin halka ay ka soo gaadheen iyo goorta ay soo gaadheen. Afhayeenka Abaa Cubayda ayaa sheegay in nooc ka mida gantaalaha ama garnaylada lagu burburiyo qalabka gaadiidka dagaalka iyo taangiyadu oo cusub ay ku dagaalgelayaan wiigan, kuwaasi oo aanay hore marnaba u soo saarin. Arrintaasi ayaa walaac weyn ku abuurtay jihada hore ee weerarka ciidamada Israa'iil. Afhayeen Abu Cubayda waxa uu sheegay sidoo kale in xarakada Xamaas ay go'aan ku gaadhay in ay sii dayso kadib hannaan dhexdhexaadin ah oo ay ku imanaysa inay ku fasaxaan maxaabiis badan oo ay ku qabsadeen dagaalka, kuwaasi oo ah kuwa u dhashay dalal kale oo aan ahayn Yuhuud. Afhayeenka garabka militari Ciisediin Alqasaam ee xarakada Xamaas, Abaa Cubayda, waxa uu sheegay in dadkaasi ay sii daynayaan ay yihiin dad shacab ah oo ay ku qabsadeen dagaaladii ay ku galeen dhulka la haysto ee Falastiin. Bal hadda wixii ka soo kordha waynu eegi doonnaa xaaladaha dagaalka oo weji cusub yeelanaya.